Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa muddo kordhin horle u sameeyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddada xilhayntiisu ay ahayd 4 sano. Kulan ay xildhibaanadu isugu yimaadeen Dhuusamareeb, islamarkaana la xiriiray wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka maamulka Galmudug, ayay xildhibaanadu ku sameeyeen codayn gacantaag ah oo hal sano oo dheeri ah ay ugu dareen Madaxweyne Qoorqoor iyo xukuumaddiisa. Tallaabadan ayaa la hadalhayay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana ay ku soo aaday iyada oo Galmudug xilligan ay ku jirto marxalad xasaasi ah oo deegaano ka mid ah maamulkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya argagixisada iyo dadka deegaanka oo si iskooda isku abaabulay. Sidaan oo kale waxaa tallaabadan horay u qaaday maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyaguna min hal sano ku darsaday xilhayntooda. Axmed Madoobe oo Jubbaland ka talinaya tan iyo markii la aasaasay maamulkaas ayaa mar kastoo ay soo dhowaato doorashada hoggaanka maamulkaas sameeya qorshe cusub oo muddo kordhin ah. Waxaase ay hadda u muuqataa in maamuladu ay wada raaceen dariiqaasi marka laga reebo Puntland oo nidaamkeedu adag yahay. Haddaba, maxaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu hor yimid iskudaygiisii muddo kororsi, iyada oo maamulada gobolladu ay samaysanayaan muddo kordhin aan sharci ahayn, ayay isweydiinayaan dadka shacabka ah. Farmaajo ayaa muddo kororsi uu u soo maray golaha shacabka isku dayay muddadii xilhayntiisa. Hase ahaatee waxaa kacdoon hubaysan kala hor yimid siyaasiyiinta Muqdisho oo uu ka mid ahaa madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka aamusan muddo kordhinta maamulada gobollada oo aan ku iman rabitaanka shacabka. Farmaajo xilligiisii waxaa la xasuustaa inay aad isku qabteen madaxweynaha Jubbaland oo ah shakhsiga bilaabay muddo kordhinta, waxaana xilligaasi Farmaajo uu diidanaa in maamuladu ay sameeyaan wax aanay raalli isaga ahayn qabaa'ilka deegaanka. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaan ilaa hadda shaacin mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga ay ku dhaqaaqeen inta badan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdiisii ay aad ula dagaalameen siyaasiyiinta Muqdisho iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa wixii ka dambeeyey markii looga guulaystay doorashadii ugu dambeysay aan dalka meelna uga bixin. Dad badan ayaana tallaabadaasi ku sifeeyey in Farmaajo doonayo in wax badan uu ka barto qaladaadka ay gelayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in 4 sano kadib uu soo laabto isaga oo weli haysta shacbiyaddii uu ka kasbaday muddadii uu siyaasadda ku jiray.